Bismillahi raxmaan iraxiim. Waa mid ka mid a barnaamijyada wacyigelineed ee amuuraha xagga bulshada iyo ka hortagga waxyaabaha xagga diinta iyo dhaqanka iyo sharciyada aan ku habboonayn ee bulshada dhexdeeda haddana jira, iyo sidii amuuraha wax looga qaban lahaa. Barnaamij ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijku waxa uu ku saabsan yahay gudniinka fircooniga, ama haddii si toosa loo yidhaahdo gudniinka qodobka ee hablaha yaryar, oo inta badan laga hadlo, inta badanna dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo sharci ahaan laysku waafaqsan yahay inaanu midna meel ku lahayn, haddana jira oo u baahan in wax badan laga hadlo. Barnaamijkan waxaa ka qayb geli doona Ismahaan Xaaji Dool oo iyadu Wasaaradda Cadaaladda ee Somaliland ka tirsan, Raaqiye Yuusuf oo iyana xubin ka ah Ururka Xuquuqul Insaanka ee Qaranka, Ururka Qaranada Haweenka Somalilandna waxaa iyana nagala joogtaa Yaasmiin Cabdi Cabdilaahi. Kaalintii xagga diinta iyo culimadiina Sheekh Maxamed Awlibaax ayaa isna lala jooga oo Wasaaradda Warfaafinta iyo diintaba ka howlgala. Su-aasha u horeysa ee aan barnaamijka markaa ku bilaabi doonaa waxay tahay, gudniinow maxaa tahay kaa qodobka, weliba saameynta sharciyan uu qofka ku leeyahayna maxay noqonaysaa? Waxaa usoo hormari doonta markaa Ismahaan Xaaji Dool. Ismahaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Dhammaan kasoo qaybgalayaashu aad baad umahadsantihiin. Anigoo ku hadlaya magacii Wasaaradda Cadaaladda, daadiyaasha Abiib iyo Caqlina aad baan u salaamayaa. Haddii aynu eegno horta ereygan gudniin fircooniya, waa wax soo jireen ahaa oo aad iyo aad ilaa iyo waa wax fircooni laga soo dhigtay. Markaynu leenahay gudniin fircooniya oo afkan qalaadnana lagu oranayo female genital mutilation. Marka gudniinka fircooniga haddaba siyaabo badan ayuu dadkii u saameeyey. Waxaynan maanta halkan isugu nimid siyaabaha badan uu u saameeyey inaynu ka eegno bal xaggii sharciga, iyo Sheekh Libaaxoo inala joogo ka eegay xaggii diinta, Human Rights Commissionki wixii ay ka qabeen, sidii uu Abiba sheegay. Marka haddaynu dul istaagno gudniinka fircooniga ah, waxa weeye waa tacadi ku dhan, tacadi jinsiga ku dhanka ah weeye. Waa tacadigaas oo loo geysanayo inan yar oo markaa inosana oon waxba, inan yar oon waxba garanaynin loo geysanayo. Inantaasi siday u saameyn kartaa? Waxay u saameyn kartaa, workshopyo badan baa laga qabtay, waxyaalo badan baa laga qabtay, policyyo badan baa kasoo baxay. Inantaas waxay u saameyn kartaa xaggii caafimaadka way ka saameynaysaa, xaggii physicalina way ka saameynaysaa, oo waxay ka saameynaysaa xaggii mentalka, maskaxdii ayaa iyadana ka saameynaysa. Inantaasi waxaa dhici karaysa gudniinkaasi qof wal oo soo maray, anigana haatee, wuu garanayaa dhibaatada uu leeyahay iyo saameynta uu leeyahay. Saameynta uu leeyahayna way fara badanto xaggii caafimaad ahaan. Markaa inantaa aan la xalaaleeyey dhibaatadu way haysataa ilaa iyo inta ay ka bogsanayso. Marka xagga kale haddii laga eego, inantii markii ay inan weyn noqotay, mature noqoto, ayada laftirkeeda xaggii periodka dhibaatadaasi way haysataa. Inantii markii ay aqal gasho oo ay reer yeelato, FGM-ka lagu sameeyey, fircooniga lagu sameeyey, inanta kale ee maxaa la yidhaha sunnaha ah way ka dhib badantay. Xitaa xaggii markii ay aqal gasho xitaa way ka dhib badantay. Ha aqal gashay, haddana waxa usii raacaysa inantii xitaa inay dhibaatadaasi saameynta leeg ay ku socoto markay xitaa umulayso ilmaheeda uguba u horeeya, laftirkeeda saameyntaas way la socotaa. Marka gudniinka fircooniga dhibaatooyinka badan uu leeyahay waxaa kamid inuu qofkaasi uu noqdo maskixiyan, uu yidhaahdo wallaahi hawshii sidaas ahayd baa kugu sii socoto, uu kasii baqdo. Inanta markii la gursada ay kasii baqanayso, markii ay umuleysay ay kasii baqanayso, markan la xalaaleynayo waaba qof aan waxba garanaynin oo maxaa la yidhaahdaa inosana, laakiin haddana way rigragta way ku samaynaysaa. Inantaa yar nightmare bay samaynaysaa, islaantii yaraydee xalaaleynaysay bay marba xasuusanaysaayo inay kackacdo oy kolba inantii yarayd xasuusto ay qaaq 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 tiraahda ayaa dhici karta. Dee xaggii caafimaadka waxaa dhici karta miyiyada in lagu sameeyo maxaa la yidhaahdaaye gudniin. Gudniinkaas ay islaan indhala'i sidaa TV-gan ay sameeyeen oo kaloo laga daawado, islaan indhala ay samaynaysa leedahay ii qabqabto inantii yareyd meelaan meeshii ahaynba la sameeyo, inay dhiigbax inantaa yare ay samayso, inay inantaa yare caabuq samayso, ay dib usoo qaadaan, ay dhakhtarada magaalada keenaan.
Waa tahay. Intaa ay Ismahaan Xaaji Dool inoo sheegtay, marka laga eegayo xaggii sharciga iyo saameynta uu gabadha ku leeyahay, Ururka Qareenada Haweenka Idina qareenadii haweenkaa tiino, wax badanna kolley sharciyan waydan aragtaan, wax badanna way idin yaalaan oo hawli. Yaasmiin Cabdi Cabdillah, maxay tahay markaa adna maxaad odhan lahayd sharciyan waa uu ku leeyahay saameyn inanta yar ee lagu sameynaya hawsha?
Su-aashan waa su-aal aada u ballaadhan, aadna u guda weyn. FGM marka aynu ka hadlayno ama gudniin fircooniyana, waxaynu ognahay dhibaatada uu u leeyahay inanta loo geysto, ilaa maalinta loo geysto ee ay 8 jir ama 9 jir tahay ilaa inta ay ka gudgelayso. Ma aha ilaa ilmaha curdeed, laakiin ilaa maalinta ka gudgelayso. Horta mushkiladda uu leeyahay waynu ognahay, oo ilaa maalinta waa mushkilad daba socotaa. Sharciyan haddaynu u eegno, waxaa la jaray xubnihii taranka ee gabadha, kadibna waa la qodbo, waxaa la geliyey qodxo. Kadib waxaa mushkilada ku timid horta jidhkeedii baa la dhaawacay. Marka la dhaawacay, qofka bini-aadanka ah dee waa macsuum weeye qofka bini-aadanka, dhiiggiisu, maxay, sharaftiisu, maalkiisu waynu ognahay, Ilaahay baa ilaaliyey. Dhibaato ciddii u keentaayna dee waxay mudanaysaa ciqaabteeda. Marka horta shareeciyan islaamka markaynu ka eegno, sheekhii wuu inoo joogaa, dhinaca islaamka markaynu ka eegno, gabadha labadeeda dhinac ee la jarayo mid 25 halaad ayuu noqonayaa, maxay ahayd magdhowgeedu. Waxaa kale oo uu la mid yahay 50-kee marka laisku geeyo waa magtii inanta oo dhammaystiran. Inanta magteedii marka la qaadanayana waa inantii oo la dilay oo reeri noloshii ka maxay ka laga qaaday oo ka dhacday. Waxaa kaloo jira sharciyo fara badan oo maxay ahayday qaar imika soo socda iyo qaar hore oo dee maxay la sameeyey weli si aan dhaqan gelin. Waxaan anigu markaa ururka qareenada ahaana afkoodii ku hadlaya soo jeedin lahaa horta sharciga in la dhaqan geliyo oo sharcigii maxay ahayday lagu dhiqi lahaa uu noqdo mid horta dhaqan gala. Waayo iminka haddii qof uu sameeyo lagu sameeyey gudniinkii lagu keeno, waxaa la odhanayaa waa la ogolaaday. Ma jiro maxay ahayday maxkamadii ama goobi sharciga lagu qaadayay sharci u gaara oo lagu dhaqaayay. Qofkii inaad la taliso oo talin sharci siiso oo maxay ahayday caafimaad in kaga taliso mooyaane, waxaad qodob aad ku qaadaa ma jiro. Dad diintii dhinaceeda cuskado tiraahdo diintii intaasi ka leedahay ha lagu qaado qodobkii, waxa la odhanaya ayaa soo ansixiyey. Marka sharciyan anagu waa la ogyahay diinta islaamka ayaaba ka hadashay, laakiin weli sharcigeedii dee muu dhaqangelin, waanu soo socday still. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah sida ruqsad inuu soo dhaqangeli doono, isla waqtigaa uu dhaqan galana in aan wax badan ka qaadan doono ururka qareenadaha.
Waa tahay. Waxa weeye xaqiiqatan qodobku wax khuseeya haween weeye. Haweenkiina markaa dhinacyadii bulshada way nagala wada joogaan. Waxaa jira commission ama guddi xuquuqal insaanka ay qaranku leeyihiin, isna waxay nagala joogtaa Raaqiye Yuusuf. Arrintana way soo noqnoqotaa. Raaqiye, idinka maxaa idinka meel yaalo? Inta badan waa la soo qaadaa, laakiin ma sii dhaqaajisaan hawshaasi halkaa, ma dhaafisaan?
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin wasaaradda cadaaladdu waa soo qaban qaabisay arrin in badan aynu ka hadallo oo tacaddi ah. Anugu marka la leeyahay FGM ama gudniinka fircooniga, waxaan arkaa waxaynu ka hadalnaa tacadiyada loo geysto haweenka. Waxaynu inta badan ka naqaanaa tacadiga haweenka loo geysto kufsiga waxa la yidhaahdo. Kana waa kufsi noociisii kale oo maxaa ku dhahday, waa tacadi ku dhaca haweenkii dhibna u geysta, siday Ismahaan iyo soo sheegeen. Maxaan ku dhahday, kullin waa laiga horreeyo, dhibaatadiisii uu leeyahay waa lasoo cadeeyey, ilaa inay tahay dhib joogto maalinta inanteer lagu sameeyey ilaa maalintay ka dhimanayso. Marka maadaama uu horta wixii dhib yahay, maxaa la samayn karaa? Dee wixii waa dhib. Waxa weeyaan marka laga hadlayo xuquuqo ama dee rights, markaan leenahay waxaan leenahay xuquuqaha bini aadamka. Xuquuqihii bini aadamka waxaa ka mid ah in abuse wax la yidhaahdaa jira, oo ah in qofkii ilmihii yaraa abuse baa lagu sameeyey, physically baa dhaawac loogu geystay, mentally buu qofkii. Markaa kan wuxuu koobsanayaa jir ahaan iyo maxaan ku dhahdayey iyo maxaan ku dhahay maskax ahaanba wax saameyn ugu yeelanaya. Marka waxa weeyaan waa violation of human rights, xuquuqaha aadamaha ayuu isagu dee kaba soo kulid ku yahay. In qof bini aadana dhaawac loo geysto ama dhib loo geysta waa wax kasoo horjeeda waxyaalaha aynu u naqaan xuquuqa aadamaha ama waxyaalo badan. Waxaa la tiriyaa dhowr waxoo ah xuquuqa aadamaha, yacni lagu ilaalinayo in xuquuqda qofka bini aadamka uu leeyahay la ilaaliyo. Marka waa nooc ka mida oo la jebiyey xuquuqdii bini aadamka qofku uu lahaa ee la doonayay in loo ilaaliyo. Horta waa xuquuqdiisiyo la dhaawacay oo meel lagaga dhacay, weliba maskaxiyanba iyo jidh ahaanba. Marka haddaba waxaa jirta kolley in badan baynu ka doodnaa, in badan baa waxaynu ka hadalnaa, maxaan ku dhahday, tacadi weeyaan, waa dhib haweenka intaas uu geystaa, laakiin waxaynu u baahannahay in aynu tallaabo ka qaadno.
Marka cid walba waxbaa u bannaan inay qolo walba dhankeedii, maxaan ku dhahday, aynanu nidhaahno wasaaraddii cadaaladda oo keliyaata ku dayno oo la yidhahdo wasaaraddii cadaaladdu hawshii ha wado, arrimihii bulshadaynu maaha, waa in hawl qaran weeyaan. Qolo walba waxay ku leedahay role bay ku leedahay. Human Rights Commissionku role buu ku leeyahay, lawyers role buu ku leeyahay, wasaaraddii cadaaladdu, arrimihii bulshadu, security baa kule. Marka waxa weeyaan inaynu horta hawshii si wada jira aynu wax uga wada qabanno, aynu nidhaahno aynu isla eegno. Waxaa jirta wasaaraddii diinta iyo Awqaafta, sunna ayaa jira bay yidhaahdeen iyagu, fatwaan maqlayay waa lasoo saarayaa sunna. Markaa bal ama sunnaha laysla qaato ama yaa laysla qaadan, horta waxaan sheekadiisa iyo dhibtiisa soo horta waa inaynu sharci ka yeelanaa. Sharcigeenu ka yeelana waa inuu diinta islaamka ku salaysnaanaya. Diinta islaamka cidda looga daba fadhiyeen waxa weeyaan diintii awqaaftii iyo culimadii kale jirtay. Diintii Awqaafta oo keliya ta maaha culimadu, culimo ka badan baynu leenaho diintiya. Waxa weeyaan guddidii diintii Awqaafta iyo, maxaan ku dhahdaay, culimadeenii kale inaynu bal waxaa lagu xakamaynayo oo ciddii ku dhaqanta. Inaga waxa keliya tee laga baqaa waa sharci. Dhibta maaha qofka inanta yar cidda u geysanaysaa gabadha ku samaynaysa oo keliyata, waxa weeyaan waalidkii baa ku samaynaya. Horta hawshan cidda gashaa waa dumar. Inanta yar waa gabadh, hooyadeedna waa gabadh. Waxaa laga yaabaa inaanu aabbuhu inta badan aanu garab ku siinin. Anigu sidaa aan ogahay, cidda samaysa gabadha ninna ma sameeyo, xubnahan ma jarjaree, waxaa jarta Islaam baa loo yeedhaa ama gabadh baa loo yeedhaa hawshan gasha. Waxa weeyaan dumarkii hawshan gelayay haddii ay hawshani dee anigu waxay ila tahay horta hawshan inay hawl aan yarayn tahay oo hawl badan ay tahay, maadaama waa wax soo jireena oo yacni waa wax soo jiray in badan soo jiray weeyaan. Haddaad hooyo ka dhaadhicisood ku tiraahdo carruurtaada ilmahaaga ha ku samaynin, waxaa laga yaabaa ayeeya meesha joogta, ayeeya waxay bushgaraynaysaa oo ay ku riixaysaa inay samayso inantii oo ay tiraahdo waxa dhaqan gaalaa wada, waxaan waa wax diiniyana waa maaha. Marka waxaan doonayaa bal diintu ay dadka fahamsiiyaan kaasaa saxa iyo kaasaa khalada, oy waddo inoo sameeyaan, waddo kadibna sharci laynoo sameeyo.
Sheekh Maxamed Awlibax, culimmadu kutubtii bay hayaan, wax badanna way ogyihiin goorta uu dhaqankani inoo yimi iyo meelaha waddamada islaamka ee uu inaga soo galay iyo sida uu inoo dhex maaxay. Adu maxaa taariikh ka haysa?
Rab alcaalamiin wasala allahu calaa sayyidina Muhammad wasallim. Horta habluhu aad bay u mahadsan yihiin. Waxa weeye waxana waa wax soo jireynaa siday u sheegeen oo dhibaato weyn dadka ku haya. Haddii la yidhaha halkuu ka soo bilaabmaya siduu yahayna, magaciisa ayaa ina tusaya. Magacan awsito ee fircooniga ah ayaa inuu ninkaasi bilaabay. Waa ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisana inoogu sheegay inuu wiilashana xasuuqi jiray, dumarkana au addoonsan jiray. Wayastaxyuuna nisaa'ahum wa fii dalika balaa'un min rabbikum cadiim. Hablahan la daynayo ee la joojiyey een iyaga la leynayn waa cadaab iyo dhibaato ayaa loogu talagalay. Waxaa ka mid ah raadkan dee iminka sii jira halkaa. Horta gumaysigaa weyn ayaa uu ka soo bilaabmay. Waxa weeyaan sharciguna xubintan waa uu ka hadlay uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma sabiila yasarah, yani qudrada Ilaahay ayuu ilmuhu ku dhalanayaa ood arkaysaa halka uu soo marayo iyo sidaa uu yahay. Xubintaa sharcigu islaamku yacni gabadhaa haddii lagu tacadiyo, siday habluhuba sheegeen, in yacni magteedii kolba nisbada waxyeelladu ay tahay ayaa arshi muqadara laga dhigay. Saa darteed dee waa dhibaato weyn waxaan kolka fircooni la leeyahay weeye. Laakiin marka la kala qaado xagga dambe, iyadoo aan ka sheegi doono sidoo Abiba uu sheegay, sunniga iyo fircoonigu iyo iskuma dhowa. Midna waa jariimo qofkii la dilay, qofkii oo nool oo wax cunaya oo dhalaya oo cabbaya oo shaqaysanaya oo soconaya ayaa magtiisii hala bixiya la leeyahay. Waayo macnawiyan buu u dhintay qofkani, xanuun buu la jiifi kari laayahay, dhibaato badan baa haysata, waxyeello badan baa soo gaadhay, halkaasaa la ilaalinayaa. Fircoonkuna dee waxa weeyaan fircooniga waa ciqaab iyo cadaab ugu talagalay dadka oo saas ku salaysan yahay.
Waa tahay, aad baad sheekh u mahadsan tahay. Dhammaantiinba idinkoo ila socda, waxaa jira iminka waddamada Yurub baynu tusaale soo qaadan doonaa. Marka waqtiga samarka ama xagaaga ay noo imanayaan qoysasku, hablihii yareeraa waxaa la gaadhay heer la baadho oo inanta gudniin lagu sameeyey sharci la horgeeyo waalidkii ay ka soo jeeday ama cidda Afrika keenta ee hablaha sidaasi ku samaysa tallaabo laga qaado. Innaga wasaaraddii cadaaladda ma laga yaabaa sharci u khaasa amuurtaa in la sameeyo ama tala qaran oo laga midaysan yahay lagaga howlgalo? Ismaan Xaaji Dool markaa aan u horreysiiyo.
Abiib, su-aal aada u fiican ayaad i weydiisay. Waaba ta maanta aanu bilownay, beryahana aanu ku jirnay howlaheedaba, sidii bal sharci waxa dadku ay ka hadlaan un inantan dhibaatadeedii la geystay bal ha la sameeyo. Iminka waxaanu isleenahay bal sharci qabta ha la sameeyo.
Markanaynu tacadiyada aynu dib ugu noqono, aynu ka hadlayno, horta tacadigan gudniinka fircooniga waa qayb ka mida tacadiyada dumarka ku dhaca, hadday tahay rabshadaha guriga, hadday tahay furniinkii, hadday tahay dhaxalkii oo loo diiday, waa dhibaatooyinka ka midka ah. Dan wasaaradda cadaaladda nahay, anagoo hay'ado badan kala shaqaynayna, ugu horeynaya in wax laga qabto FGM-ka. FGM iyo FGM cutting wax la yidhaahda ayay isticmaalaan. Markaynu dhinacan sharciyada ku noqono, horta sharcigeenna innaga waybanu dejisano, dee tii diintana waa kaa wadaadkii inala joogo. Tan kalena waxaynu ka eegaynaa Republic of Somaliland constitutionkeeda oo kale, article 36 oo kale. Waxa uu sheegaya constitutionkeena iyo dastuurkeena, wuxuu uu qorayaa in aan gabadha wax sharafteeda iyo jidhkeeda iyo karaamadeeda ah toona aan dhib loo geysan. Waa ta u horeysa aynu ka duulayno, waa constitutionkeena. Ta kale ee ku xigtaa waxa weeye iyaduna marka aynu leenahay caalamka oo kale, markaynu soo qaadanayna caalamka, waxaynu soo qaadanayna haddaynu Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu saxeexnay oo ku jirta constitutionkeena article 10 oo kale in sharciyada adduunka ka jira oo dhan, hadday tahay Universal Declarationkii, hadday tahay child rightkii, hadday tahay CRC-gii, conventionadii kale, human right declarationkii, waxaynu ka nahay wax wal oy Soomaaliya dowladdii hore aynu midowga ahayn ay saxeexday inay inagana halkeedii oo kale inoo taagantahay, inaga saxeexantay. Taasoo kale haddii iminka layna aqoonsadoo kale, waxaa dhici kara maxaa la yidhaahdaa convention wal oo jira adduunyada ku doonaha ahaade, ka dumarka oo keliya haddaynu soo qaadano oo ah CEDAW, Convention of Elimination Form of Discrimination of Women, kaa dumarka loogu talagalo keliya haddaynu soo qaadano, wuxuu leeyahay guddi la yidhaaha Human Right Commission. Human Right Commissionkaasi waxaa loo sameeyey dal wal oo saxeexay CEDAW-ga in uu ciqaab mariyo haddii ay waxaa ku qoran ay waxay. Marka inaguna inagoo isku wada duubayno, conventionkaas wuxuu hoos imanayaa Universal Declaration of Human Rights ayuu hoos imanaya. Dee ciqaabtaasi wayna qaban lahayd oo maxaa la yidhaha constitutionkeena wayna qabanaya. Marka imika waxaanu ku jirnaa oonu ku tala jirnaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, anoo soo kaabinay, inaanu u samayno policygan la sameeye draftiga ah in sidii loo dhaqangelin lahaa, loo sharci looga dhigi lahaa, loo marin lahaa legislationka, loo marin lahaa golihii wasiirada, kabacdina implementationkiisi, maadaama aan wasaaraddii cadaaladda nahay, aanu xubin ka tirsan garsoorkii aanu nahoonu la shaqayno, inaanu hadhowna ay garsoorayaashu qofkii dhibaatadaa geysta sidii implementationka ay u samayn lahaayeen, u fulin lahaayeen weeye taanu wadnaa. Marka policyga waanu ku tala jirnaa, waana la samaynaya, waanu samaysay, wasaaradda qoyskuna way samaysay, annaguna waanu dhiirigelinaynaa. Waxaananu ka istaagaynaa dhinacii sharciga iyo legalityga iyo sidii ay judgeska iyo prosecutorskii kulli ugu wada dhaqmi lahaayeen.
Waa tahay, Ismahaan wax badan bay dildilaacisay, waana sida yacnihi malaha haddii la isla qaato wax loogu wada qaban karayo, haddii la helo sharci lagu ciqaabayo ama lagaga hortegayo cid kasta oo dhaqanka ku kacda ama siyaasad qaran laga yeesho. Qareennada haweenku, dumarkii maasha Allah waqtigan waa fiican yihiin oo xataa waxay leeyihiin cid u dooda iyo looyaro, ma dabaqayaan oo diyaar ma u yihiin in ay iyaguna baritaabaan sharcigaasi markaa arrintaasi laga yeelanayo? Aan markaa siiyo Yaasmiin Cabdi Cabdillahi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar kale wuu mahadsan yahay Abiib, su-aal fiican baad i weydiisay, Abiib. Haa, waayo waabanu sugi kar laanahay inaanu helo sharci aan ku dabaqayno maxay ahayde mushkiladan dumarkeena haysata. Annagu haddaan nahay ururka qareennada haweenka Somaliland, waxaan u taagannahay in aanu dumarka dhibaataysan ee sharciga lagu dhibaateeyo wax u qabanno, garab galno oo aan xuquuqdooda u raadino. Qodobkaa ah in sharci loo raadiyaana waa waxaan muddo badan sugaynay, raadinaynay, rabnana in uu hirgalo. Hadduu hirgalna, waxaana kuwa ugu horreeya ee hirgelin doona, dhaqaajin doona ee ka howlgeli doona. Waxaan se nasiib darro u arkayaa, Abiib, adiga raaliya, in inagoo islaam ah oo shareecada islaamka 100% islaam sunniya ah, aynu wadamadii gaaladu ay uba hablaheeni ka ilaalinayaan inaynu ku samayno gudniinkii, oo hablihii wadamada dibadda ka imanaya la ilaalinayo, lasii eegayo. Waxaa jirta inaanu saaxiib nahay oo walaashad ka timi Norway, inanteeda way soo eeg, waa la soo eegay markay soo baxaysay, markay sii noqonaysay hooyadeedii iyo ayeeyadeedii ka ilaalinaysay si aan loogu samaynin. Gaaladii bay naga eegaysa wixii inagu xaqa u lahayn. Itoobiyada nala jaarka oo kale, anigu muddo badan baan ku noolaa. Waxaa jirtay waqtiga anigu aan dhalinyarta yaraa ee aan maxay qofka yar ahaa, waxaan kusoo aqlaystay iyada oo inanta marka lagu sameeyo FGM, haddii ay iyadoo dhaqaaqdo, ay intay turunturooto wax noqoto, la yidhaahdo dib baad u furantaye, dib baa laguu tolaya. Maantana waa jariimad weyn, sharci bay ka yeesheen.
Dabeetana qofka lagu sameeyo ilaa miyi ilaa magaalo, waxa weeye jariimad hooyana ma samayn karto, eeyana ma samayn karto. Sharcigu waa shayga keliya ee dadka kala maxay xadeeya. Sharci haddii la helana, waxaan kuwa ugu horeeya ee hirgelinaya ee ugu doodaya ee sharcigooda u raadinaya dadka maxay xuquuqdooda lagu tacadiyey.
Aad bay umahadsan tahay, Yaasmiin. Haddii sharcigaa la helo, sidaasaa loogu kala dambeyn lahaa, sharcigu wax walba isaa ka adkaan lahaa. Commissionkii xuquuqal insaanka, haddii sharcigaa la helo, idinka doorkiinu muxuu noqon lahaa?
Horta waxa lagu tacadiyeyba waa xuquuq bini aadan. Xuquuq bini aadan ciddii ka mas-uulka ahaydna waa Commissionkii xuquuqal insaanka ee qaranka, oo cidda loo daba fadhiisanaya la odhanaya xuquuqdaa lagu tacadiyey yaa difaacaya ama ka hadlaya, waxa weeyaan waa Commissionkii xuquuqal insaanka ee dee loo doortay inuu xuquuqal insaanka difaaco. Waxa weeyaan horta sharci haddii waxa laga soo saaro oo waxani sharci yeesho, cid walba mas-uuliyad baa ka saaran, implementation baa loo baahan yahay. Marka sharcigii markay maanta wasaaraddii cadaaladdu ay soo caawiyaan sharcigii la soo saaro, fulintiisii baa harsan. Fulintiisa lafteedii wasaaraddii cadaaladdu kama harsano, oo dee iyadu waa inay sii daba soconayso. Waxa weeyaan annaga markaa ka commission ahaan maxaa u yaallaa? Waxa weeyaan monitoring baa noo yaallaa. Xuquuqa insaankii lagu tacadiyey ee dhibtu gaadhay oo sharci loo soo saaray, sharcigii loo soo saaray ee la geeyey maxkamadihii ma la fuliyey? Maxaase annaga dabagal baa noo taallaa qofkii lagu sameeyey. Waxaa kaloo yaalla waxa weeyaan xuquuqdii waxaa laga yaabaa inta badan sharciga u gaadhnaa way aynu dee u adeecnaa baan ka wadaa, way yar adagtoo meelo kale iyo wax kale aynu inagu xal baynu raadinaayo in yacni traditionally solvekii dee customary lawgii oo kale ayaynu ku raadinaa. Haddaba waxa weeyaan haddii ay taasi dhacdo, si aanay oo sharci la yeesho, si aanay maxaan ku dhahday sharci darra meesha usoo gelin oon waxaan sharci ahayn loogu xallinin iyo maxaan ku dhahday suuq madow baanu anagu u taagannahay.
Kol haddii aynu qaybihii bulshada oo aynu nahay isku waafaqsannahay waxaan in uu jariimad ama dembi la gelayo uu yahay, in tacaddi inanta yar ee koraysa oo hooyadii berrita ah ee lagula kacayo uu yahay, in kala dhantaalid xubno ibni aadamka Ilaah uu ku sharfay oo uu u dhammaystiray ay tahay, sunanka lagu dhaqmo wax walba waxaa loo celiyaa xagga kitaabka. Mar haddaynu nahay dad muslima, diinteenni Islaamku maxay ka qabtaa oo ay inooga caddaynaysaa arrintaasi gudniinka qodobka hablaha? Sheekh Maxamed Awlibax isagu waladaaliinta gabagabada ahayna siiyo.
Sida habluhuba sheegeen, waxaan waa dembi waana jariimo. Sharciga islaamkuma hore dadkuba intayna ka hadal ayaa xubintaa cidda ku tacadida ayaa laga soo saaray go'aan oo islaami ah, oo qof walba islaamtu waxay gaadhsiiso waxyeeladaa inta la qiyaaso ayaa loogu dhufanayaa magta gabadhu inta ay tahay ee 50keegii ah. Waxa weeye islaamka marka la arko dumarku siday u fahansan yihiin ama looga dhaadhiciyey ama cajalada sida kale loogu rogay inay xuquuqi ka maqan tahay bay moodayaan. Xuquuqdooda iyadoo maqan oo la aaso oo la dilo oo la cadaadiyo oo la dhibaateeyo oo si gaara loo kaaraantinimeeyo ayuu islaamku god ka soo saaray. Islaamka ayaa xoreeyey, bani aadam ka dhigay, soo geliyey, dadka ku soo daray. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Waxa weeyaan dadku waxa ay samayn jireen, way dili jireen. Dilmaduna tanna waa dilmadii uun. Qad khasira aladiina qataluu awlaadahum safahan bigayri cilmin. Waxaa khasaaray dadka awlaaddoodii dilay ee cilmi la'aan weliba haddana u dilaya. Islaanta ilmaheegan waxay isleedahay waxaad u tartid, gabadhaadu ha ku wanaagsanaato, ha noqoto tu ma tiibay, dabeedna ayay sida kale u egaatay. Horta islaamku waa inay ogaadaan xuquuq ka maqan oo islaamnimada xaggeega kaga maqan inayna jirin islaamku awooda siiyey. Laakiin cidda aan iyadu xuquuqda aan dareemaynin hadday ka dhaadhiciso xuquuq baa kaa maqan oo islaamkii baa ku dulmiyey, qofka iimaankiisii ayaa taasi ay waxyeelaysaa. Haddaan usoo noqonno mawduucan aan ku jirno, waxa weeyaan tani waa jariimo haddii fircooniba la yidhaah. Laakiin marka sunni la yidhaah, culimmada ama madaahibtu waa ay ku kala duwan yihiin. Madhab ha la taabta leh oo madhabka innagu aan haysanay ee shaaficiga ah, iyo madaahib kale oo inta madaahibkan xambaliga oo kale iyo madaahibta kaleba kuwo waa la iska dayn karaa lihina way jiraan. Taasi mid walba isku daroo waxa weeye ka ha la taabta lihi waxu tar mooyaane waxyeello marnaba waxba laydinma yeelayo. Ha waxyeello meesha kuma jirto. Laakiin in la kala saarana weeye fircooniga iyo sunniga, labadaasina in laysku yacnaa khaldo maaha.
Sidaa darteed wasaaradduna ma gaabinayso, siday Raaqay tidhi, aad bay had iyo jeer ayay uga hadashaa. Wasiirku beri dhoweed culimo badan ayuu isugu keenay oo yani dalka joogta. Arrintaa ayaa weydiiyey, baxsi iyo baadhitaan ha lagu soo sameeyey ayaa uu yidhi. Culimadii baxsigii waa ay ku jiraan oo ay soo sameeyeen. Dabeedna had iyo jeer wasaaraddu ta ugu horreysa ee ilaalinaysa ee bulshadeeda iyo mujtamaceegaba meel walba u ordaysa weeyi, gaabin laguma tilmaami karayo. Waxa weeyaan meel keliyana waan uga soo wada jeedi doonaa arrintaasi iyo jariimada iyo dhibaatadaasi.
Waa hagaag. Dhammaantiinba waxaan idinka mahad celinayaa waqtiga aad siiseen in barnaamijkani uu hirgalo oo ay dadkuna insha Allah daawadaan oo ay qiimeeyaan oo ay wax ka qaadan karaan wixii macquula. Waxa weeye barnaamijka waxa ku saabsanaa gudniinka fircooniga ama qodobka hablaha yaryar lagula kaco, doorkee ayuu ku leeyahay sharciga, diinta Islaamku maxay ka qabtaa, xuquuqul insaanka muxuu dhaawac isna ku yahay, qaranada haweenku kaalintee ayay ka qaadan doonaan. Dabcan warbaahintuna kama maqna, iyada lafteeda soo gudbinteeda ayay lahayd. Barnaamijka waxaa soo qaban qaabiyey Wasaaradda Cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ka wada qayb geliyey Ismaan Xaaji Dool oo Wasaaradda Cadaaladda ka socotay, Komishinka Xuquuqal Insaanka oo ay ka socotay Raaqiye Yuusuf, Yaasmiin Cabdi Cabdilaahi oo ka socotay Ururka Qarinada Haweenka, iyo Sheekh Maxamed Awlibaax oo isna ka socday dhinacii culimada. Intaa ayuu barnaamijku ku egyahay. Filim qaaristiisuna waa Maxamed Caqli Hadi. Waxaan idinku dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.